Ka qayb qaado dhismaha madarasad diini ah oo laga aas-aasay deegaanka Miirjicley, taasi oo astaan u noqonaysa caalimkii weynaa ee Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Dhismaha madarasadan ayaa haatan maraysa aas-aaskii hore ee dhismaha. Culummada dhismaha madarasadan gacanta ku haysa ee ugu horeeyo gudoomiyaha golaha culummada Galmudug Sheekh Muxuudiin Yuusuf Bare, Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiriye afhayeenka golaha culummada Galmudug, Sheekh Siciid Sheekh Maxamed, Sheekh Maxamuud Axmed Soomane iyo Sheekh Amaan Macalin Maxamuud oo isagu mas-uul ka ah dhismaha madarasadan ayaa ka warbixiyey dhismaha madarasadan, islamarkaana ugu baaqay muslimiinta ku nool caalamka inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay ka qayb qaataan dhammaystirka madarasadan.
Arrintaas sifaadkaas aan soo sheegno caalimkaasi u taagnaana waxay waa hadyi oo weliba turaas ahoo dhaxal ah, u baahan jiilalka kale say ugu daydaan in loo xifdiyo oo loo hayo. Si marka jiilalkaas loogu xifdiyo hadigaas iyo dhaqankaa uu sheikha caalimkaa weynaa uu lahaa, baan halkan aan joogno sida iniin muuqata waxaa laga aasaasay oo aasaaskeeda laga bilaabay madraso diini ah. Madrasadaasoo u taagan oo la dhihi karo tujasid waxay ama si kale waxay matalaad rasmi ah madrasadaas u tahay shiikha dhaqankiisii iyo cilmigiisii iyo samtigiisii iyo hadyigiisii, oo la rabo inay madxaf camal u noqoto kaydinta daraasooyinkiisii iyo dhaqankiisii, oo ayna duruus ka bixiyaan culummada baqiyadoodii hadhay waaweyn oo gobolka iyo laga yaqaano carrada. Madrasadaasu marka waxaa sida inii muuqata waxay maraysaa inuu shuban yahay biyaanateerkeedii, waxayna ka kooban tahay 14 qolol oo waaweyn, hoolal leh, meelo qolol la fadhiista wax lagu akhrista leh, suuliyaal ka sii saa'id yihiin, meelo baqaaraa leh, meelo muxuu ahaayey shir leh bay ka kooban tahay aasaaskaas. Waxaa marka laga codsanayaa dadka islaamkaa si guud inay ka qayb qaataan, si khaas ahna waxaa laga codsanayaa dadkii shiikha si ugu intifaacay, say rabta ha noqoto sidaas, darsi ay ka akhristaan, fatwo ay ka qaataan, muxuu ahaayey barako kaleeto Alla ka siiya. Qaab kasta qof kastoo shiikha ugu isticmaalay si khaas ahna, si khaasa waxaa looga codsanayaa inuu madrasadaas ka qayb qaato lagu noolaynayo shiikha aahaartiisii.
Baaqa ugu dambeeya oo la jeedinaya wuxuu yahay in muslimiintu ay ka qayb qaataan dhammaystirka madrasadaas loogu talagalay fidinta diinta islaamka. Waxaanan rajaynaynaa cid alle oo cid kasta oo ka qayb qaadata inay noqoto in tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay diinkiisa u hilisaan, Alla waa idin hilinaya. Diinta Soomaaliya horumarka ay samaysay waxay ku samaysay culummada iyo dadka muxsiniinta gacmahooday ku samaysay. Awood iyo maamul iyo horumarin dowladeed kuma ayna samayn. Saas awgeed waxaan codsanaynaa muslimiinta meelay joogaan in ay ka qayb qaataan dhammaystirka madrasadaas.
Marka dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa, u soo jeedinaynaa, meel aa wax ku bixi lahayseen meesha ugu qaalisan waa turaadkii iyo dhaxalkii Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, kitaabkii iyo sunnadii noolaynteeda iyo amaakinta lagu noolaynayo ka qayb qaadashadeeda waaye. Ayadaanan ku boorinayna dadka Soomaaliyeed runtii aad ayay barnaamijkaas uga qayb qaataan, u dhiirigeliyaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhici doonto liiskaa kaa buuxsamay, fasalladii waa la qaatay, waa la qaatay.
Waxaan ka codsanaynaa madrasadaas diiniga ah inay ka qayb qaataan, waxooda kala baxaan, meel wax lagula baxo meeshii ugu khayrka badneed weeye. Akoonnada lagu bixinayana waa akoonnada boorkaas ku qoran.
Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa meel alle meelii ay joogaanba, ama khaas ha u ahaadeen shiikhii oo dadkii khaas ugu intifaacay ha noqdeen, ama caam muslimiinta ha ahaadeene, inay ka soo qayb qaataan oo madaarista madrasadaas ay wax ka dhisaan.
Xuseen Cali Xuseen, Sooyaal TV, deegaanka Miirjicley.